Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Kheyr Allah idin siiyo asxaabteena hore, asxaabteena cusub, dhammaan waa idin salaamay. Welcome, welcome. Barnaamijkana waa kii caafimaadka. Maasha Allah, barnaamijyadiina aaday u badan yihiin, way qurux badan yihiin, way fiican yihiin. Kheyr Allah idinka siiyo. Waana soo socdaan, laakiin iga raalli ahaada. Markasta waa inaan idin raali geliyo, raalli ahaada. Soo dhadhawaada, welcome. Asxaabta channelka ku cusub, meeshaan waa waano, wax isku sheeg, wax kheyr Allah noo dhiibo oon isku sheegno. Tala waa tii Ilaahay ka sokow. Soo dhawaada, meeshaan tala bixin badanaa taallo. Marka soo dhadhawaada insha Allah. Barnaamijka maanta idiin wada caadi ma aha, cuntou quseeyaa. Barnaamijyada cuntada quseeya waa jecelnahay. Marka cuntooyinkii aan jeclayn maaha cuntadan, waa jecelnahay laakiin aan jeclaana meehayn. Waa cuntooyina loo diidan yahay, hooyada u daran, aabbaha u daran, wiilka u daran, gabadha u daran, waa dadoo dhanba u daran. Ejkaa rabtidba jir, laakiin waa cunto kolley aan kuu fiicnayn. Ilaah aan ka magangalaynaa dhibaatooyinka lagala kulmo lama soo koobi karo. Marka cudur calooloo ka bilaabmaa dheheen Soomaali, intay u fiirsadeen xaal adduunya, intay Soomaali u fiirsadeen waxay dhaheen calooloo ka bilaabmaa. Marka hadda calooshii xaalkeeda in la gala waaye. Marka soo dhadhawaada saaxiibada caafimaadka jecel, quruxda jecel, cimri dheer Allahna siiyo, cibaado suuban, caafimaad aan ku cunno, ku cabno, ku ceeshno meel kastoo adduunka ka joogno. Welcome waa idin leeyahay, soo dhadhawaada. Kheyr Allah idin siiyo. Mar dheexaa cunto idin fiican waana lii soo dhigay. Cuntadan waa cuntaan qaadano. Waxaan u maleynayaa qof walba sidii kusoo gaartaa. Allaha noo daaweeyo. Waana cunto noo daran, waa cunto noo daran caafimaadkeena. Cuntadii dhaawacday caawa miiska noo saaran. Marka koley hal mid kaa soo gashane, koley waxaan u maleynayaa dhammaanteen ma ka dhaara karno. Marka waa inaan take care isku sameynaa, caafimaadkeena u naxnaa, jirkeena xibin walba u naxnaa. Allaha noo kaalmeeyo. Waxyaabaha aan tabanayno, aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha aan tabanayno waxaa ka mid ah nafaqa darro. Cuntooyinka aan jecelnahay nafaqa ma laha, zero vitamin food waaye. Arrimaha kale oon tabanayno waa cimri degdeg, waa cuntooyin aan lagu qurux badnaanin, cimri degdegna lagala kulmo. Cuntooyinka aan jecelnahay waa cuntooyin dhaawaco jirka, ilkaha, maqaarka. Kolley maadaama ayna nafaqo lahayn, siyaabo kastay kuu dhaawici karaan. Dadku wax badanay ka cawdaan, waxay ka cawdaan infertility ama hormoonka ka xumaado. Gabdhaha qaas ahaan aaday uga cawdaan, wiilasha maba noo sheegaan badidooda ama maba isku sii taxluujiyaan. Waa iska taqaanaa ninka ragga wuu iska sahlanaa wax walbe. Allaha u sahlo, aamiin yaa rabbi. Annagana Allaha noo sahlo. Marka cuntooyinka ana laga gaaray, qof cilad haysato ama cilad ay haysataba haddaa aragto, cuntadiisa dib ha loogu noqdo. Adduunyada problem lagama waayo, adduunyada waa wada dhib. Haddaa xataa iska haysatid wixii markaas kugu habboonay ma taqaanid. Midka la iska dhaafa ma naqaano, midka la qaato ma naqaano. Barasha xoog laa noo socoto. Cuntooyinka qaar hubaal dhaawacay noo leeyihiin, annagana ma ogin. Xanuuno badanaan la dhutinaa ma ogin, kuwaan la jiifnaa ma ogin. Ciladahaas hadda yaryar way sii badan karaan, cilado kale waxay nagu noqon karaan aan la soo koobi karin haddaanan iska qabanin cuntada noo daran. Marka dhibka jira waxay tahay annaka ma dhahno maya, mayadaba ma naqaano. Cuntadiina way macdahay, macaankiina carabkaa soo jiidanaya oo dhadhankeenii annagaa rabno, waa waxaan baranay oon jecelnahay. Marka mayadaas inaan barano waay, we need to learn how to say no. Waayo waxaa lagugu leeyahay iska dhaaf. Afka markii lagaa dhaho junk food iska dhaaf ama cuntadan kuu fiicnayn iska dhaaf, tala ma haysid. Wixii way mac yihiin, been ma aha, way mac yihiin.
Waana la xayeysiiyaa, aadaa loo xayeysiiyaa, TV-yada ku aragtaa, dukaamada markaa u baxdo waa xayeysiin, laakiin adigii ma iska celin kartid. Cuntada runta aana cunto uma naqaano, cuntada beentaana cuntaa u naqaanaa. Mee qofaa ku kala xanaaqday iisoo gad? Meeqaa ku xanaaqday maxaan ku dhahay guriga soo dhig? Meeqa qofaa isku dagaashay guriga ka daa iyo guriga ma maaragtay ma ka deynayo, waa u baahana anakaa jecel, maxaa kaa qusay, adi ha cunin. Xataa faamiliyada way isku dirtaa cuntadan. Ilmo yaryara waxaa jira aan kaa qaadanayn cuntada u fiican oo cuntadaas kala rabo. Hooyooyin waxaa jiro soo dhiganaya cuntooyinka kaanka. Anaa kamidoo darsimo soo dhiganaya can beans iyo tuunada kaanka iyo anaa soo jamlaysa jiro kamid eh, una arkaya inay tahay cuntooyinka ilmaha koriso. I mean, ilmo badan markay kuu joogaan, Allaha daystee, dee waxba maba deeqaan ilmihii maanta o dhan cuntay rabaa. Marka waa shiile maanta o dhan, waxbaad shiile, waxbaad sameyne, ayo nooc nooc kasta aad leedahay ilmihii ku dharji, mana ku dhargaayaan. Ilmahaaga dhibaatooyin badanay ka qaadayaan, xanuunay ka qaadaan, dhiiglaanay ka qaadaan, maskaxda xataa maarata ilmaha waxbarashada focus kuma noqonayaan, hurdada habeenkii kaama seexanayaan, hadday seexdaan ma kici karaan. Cuntadan waa cuntona daroogeysa, waa anaga dhan weyna bedeshay, mana dhaafi karno. Ilaa hadda waa iska daba wadnaa, laakiin hubaal dad badanaa hadda soo fahmeen dhibaataday leedahay, kansar inay keento, inay kor cuncun keento, inay xanuunada beerka keento, inay keliyaha ku rido, inay lafaha ku rido, inay dad cuuriyaameen inay maanta sariir saaran yihiin, inaan cagahooda ku socon karin. Marka waana cunaynaa, mana naqaano iska yaree xataa waa dad ka dharagtay jooji ama dad in yar ka qaadatay wax kale ku dabaq, ma naqaano, way macdahay, waanan cunaa, waana ku xanuunsannahay. Marka maadaama channelkan cunto uga hadalno oo cuntooyin badan aan ka hadalno, nooca noo roonna aanan aqoonin, waa inaan isweydiino horta ma dhaafi karaaba? Horta aanba cuna haddaan rabee, ma dhaafi karaa? Guriga ma ka dhaafi karaa? Afkayga ma ka dhaafi karaa? Mase aqaanaa waxtarkeeda? Cuntooyinka qaar waxtar ma laha, wooninaa la socdo, waana qaadanaynaa, waayo mayadaba ma naqaano. Inaan now dhahno waa nagu adag tahay, waaba aragto waa naga difaacayno. Marka cuntada wooninay wadataa, waana inaan ka hortagno oon dhahno maya. Sokortoo kale hadda wooninay wadataa. Sonkorta waxaa lagu qiyaasay drugska ugu adag ee cocaine la dhaho inuu ka daran yahay. Dadka sokor lagama jari karo, dagaalay ka xigaan. Aadaa loo jeceliyaa sokor la'aanta. Qof hadduu qaato cunto sokor la'aan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha u daaweeye. Waayo ciladaha jirka ku yimaadoo dhan sokor la'aanaa laga sokortaa laga qaaday. Sokor la'aan haddaa tahay ciladahaas ma aragteen. Waxaa la arkaa heart attack, stroke, fatty liver, xibnihii hoose iyo tiyuubyadii oo gabdhihii xiran, cilado badanaa nagu ogmay. Maxaa keenay? Sonkorta. Maxaa keenay? Cusbada. Maxaa keenay? Saliidda xun. Maxaa keenay? Burcadde. Anaa kamida dadka burka cad jeclaan jiray. Burkaa ma kuu fiicna iyadoo laydhaa, waxaan dhahay iska dhaaf adi, maxaa ku tusay? Hal xablaan ka qaataaya, hal slice, laba slice maanta dhanaa cunay, muxuu iga dhibaa? Hadhow aan qudaar cuna, i dhaaf. You see, maalintii dambena waxaan ogaaday inay xanuunaadka jadwal camal ii soo socdaan. Madax xanuun iska diyaar waa asikaas macriif meel kastuu taagan yahay. Maanta haddaan xanuunsanayn, berri madax waa iska xanuunaa. Haye, afkii, lugihii, jilbihii, dhabarkii, calooshii, aniga dhanba xanuunku waa igu sarcan yahay. Waana idii ka sheekeeyay dhowr mar. Dadaa timaha daadanaan, dadaa timaha agool qaatay, dadaa faruurta dildilaacdaa, cilado badan oo yaryaroo xataa xanuun weyn ahayn, ilaah weyna waaxide aa nagu habsaday. Waayo ma controlna waxaa cunayno. Marka doodaan ka qabnaa mayada inaan barano waa markay noqoto cuntada xun. Waxyaabaha noo daran oo dhan waa inaan mayada barano, waana inaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo gurigeennaba keenin. I believe wax haddayna gurigaba kuu oolin, den maba arkaysidbo, maba isticmaali kartidbo. Cusbo maa jeceshaa? Haa, ku bedelo midda fiican. Sonkor maa jeceshaa? Haa, ku bedelo waxa fruitka ah, waxa macaan, cuntooyinka macaan qaado. Dhiigoo kale waa noo muhiim. Haddee qofaan dhiig lahayn maba noolaanayo, sooma? Dhiigga marka lagaa wasaqeeyo Oo cuntadaad cunaysa dhiigga ay kaa damage garayso, ciladan haysato ama ciladaa ku haysato. Hadda macaanka waa qabnaa, cusbada dhibkeeda, high blood pressure waa qabnaa, subaga ciladiisa oo dhiig subaga waa qabnaa, cholesterolka. Haye, maxaa noo haray marka? Maxaa noo haray? Wixii inaa isweydiina waa cuntadan macaanta badan leh oo waqti dheerna barashadeedii ay naga gashay. Hadda waa cunto na dilowso, naftana waa macaanta, waa jecelnahay, waad ogtihiin, Allahana daystee. Dhiig la'aan iyo dhiig, nafaqo iyo nafaqa la'aan ah isku keena garabka taalo. Annaga dhan wada xididaan nahay, xidid kale inay xeer naga xirta ma rabno. Madax ilaa lugay kaa xiri kartaa. Dadaa lug iska bararsan tahay, dadaa labada lugoodba bararsan yihiin, dadaa korka dhan wada bararsan yahay, meeshaa farta ku riixdaa waa nuuse. Haye, maxaa keenay? Cusbadii sokorta. Mana qiyaasi karno. Arrimihii kale ee stresska iyo waxyaabihii hurdalaanta iyo waa noo dheer tahay. Marka wixii in la bedela waa cun haddaa rabtid, haddaa macaan jeceshahay, macaanaad u qalantidaa jiro ood cuni kartid. Cillado waxaa jira hadda uu macaanku keeno, kaadidoo la cesho karin macaankaa keeno. Cilladaha infectionka gabdhaha hoosta uga dhaco, ragga xataa ku dhaco, sonkortaa keento. High cholesterol, high cholesterol aan dhehe, waxaa keeno subaga iyo saliidaha waxaan isku daldaleynaa keeno. Marka cuntooyinkaas wax lagu bedeshaa jiro, aan isku gurayno, wax lagu bedelan karaa jiro oo noo fiican. Marka waa inaa ogaanaa ciladaha nahaayo iyo waxaan uga bixi lahayn, xataa hadduu Ilaahay ka raali noqdo sidaan uga hortegi lahayn. Hadda dad leedahay wadna xanuun, maxaa leedahay? Wadna xanuuna already qabaa, waxba lagama qaba karay, aan ku socdo. No, waa inaad tiraa ma qabaa, haa, haye, haddaba full stop, aan joojiyo, maxaan ku bedelaa? Waayo xididadaadii dhana isxirooyo. Yes, xoogaa cayil waa ku saarnaan karaa, gudahana healthy waa ka noqon kartaa, laakiin fatkaad cuntid ha la fiiriyo, fatkaan cunno ha la fiiriyo. Been ma idiin sheegaya, cuntadan waa macaantaa, qofaan aqoonina male. Soomaaliya dad jooga aad waxay u jecelyihin burgerka inay shiishaan, donutka inay dubtaan, kackac iyo adduunyaa loo yaqaana, in la dubaa la jecel yahay. Gabadhaan doolsho dubow aqoonin gabar ma aha. Fartay dhexday ka qaniinay haddayna doolsho aqoonin, haddayna burger samey aqoonin. Marka waa ka xumahay in waqti dheer uu naga galay cunto noo daran. Sida kale haddii loo fiiriyo cuntada noo fiican waaba sahalbo, waa dhaq, nadiifi, jarjaro, farkeeta ka taaga, cun, Allaha kuu daaweeye. You see, waaba so simple bo. Gabar iskuma canaananayso ma aqaani cambe si loo dhaqo, laakiin gabar waa isku canaananaysaa spaghettiga waa iga jilcdaa, baastada spaghettiga furfur iima noqoto, doolshadaas ma aqaani, macmacaankaas ma aqaani, burger ma dubi kari, sabaayad ma samayn kari. Cuntooyinka noo daran gabdhaha waa isku canaantaan. Weel aniguba qof dumar aan ahay, waa isoo martay xilliyaan dhihi jiray allow yaa lisaanyo i baro, alla ciil badanaa, alla doolshada noocaas haddaad samayn lahay, ilmaha casriya uga dhigan lahay, aan dhexda farta ka qaniinaya. Way jirtaa. Haddase uma shalaynayo because waxaan ogaaday dhibka ay noo leedahay. Aniga waxaan ii roonayn, ubadkana uma roono. Maanta markaan subag ku daldalo, beriya cholesterol la soo wada daadanaan. Maanta sokor markaan ku daldalo, beriya beer xanuun la soo daadanayaan. Maanta markaan cusbo ku daldalo, beriya ay la soo daadanayaan dhiig kar. Ilaahan ka magangalnay. Marka cuntada aad hadda qaadanaysid macal ilmahaaga mustaqbalka ayay u leedahay dhibaato. Dhibaatada hadda ilmaha lagala kulmo, ilmaha ku keenay, hooyooyinka macaanka badan qaato, caado qalqalay qabaan. Haddii xataa macaankaaga uunan qiyaasnayn, isla markaas macaankaagoo badanaa laga soo qaadaa, waayo maba qiyaasna sooma. Marmar waa qaadataa, marmar waxaas ma jiraan. Afkaaga waxa galaayo waa inaad ka fiirsataa, waayo berri macaan ma rabtid. Cuntadan qaadanayno oonan waqtiga lagu qaadanin waxay keeni kartaa weightkaaga oodan war haynin. Soo gabar markaynan cayilkeeda war haynin, caadadeeda war haynin, macaankeeda kor u haynin, dhiiggeeda kor u haynin, uu karsan yahay, inuu dhacsan yahay, hadda wax badanaa kuu dhiman, wax badanaa noo dhiman. Waa inaan caafimaadka inta yaroo simpleka aan wax ka baran. Hadda annaga nalama weydiinayo xibnaha gudaha ku jiray, xididada isdhaafa jirka gudihiisa magacyadooda soo baro. Waxaana la weydiinayaa un seed wax u karsataa, waayo xanuunaa noo geeya. Haddaan caafimaad qabno oon biyo oo fisi isku daldalayna ama biyahan oo kooga iyo wixii la mid aan isku daldalayna, dan okay ahaa lahayd.
Laakiin way naga daba imaatay, qaarkeen way naga daba imaatay. Kuwayna ka daba imaaninne waa inay ka ordaan. Adoo ilkahaagu naxa, adoo lafahaagu naxa, adoo maqaarkaagu naxa, adoo calooshaadu naxa, adoo cayilka ka naxaayo iyo inuu dhibaato beri kuu keeno. Waxyaabaha qaarkood xataa waa depression iyo distress, isxumeyn. Maalin walba intaad fisi ka dharagto ma faraxsanida, ogow. Dadka qaar uu dhibaato u leeyahay. Dad waxaa jira xataa aan iska kari karin haddaynan ku qadaynin cuntada, dhadhan uma laha. Waa cunto la barta moos in lagu cuno, layiri mooslaan ma cunayo camal. Dhibaato kastay noo leedahay waa iska rabnaa biyaha fisiga. Marka wixii inaan ka fikirna waa maadaama aan jecelnahay caafimaadkeena, maadaama aan channelka aan u imaanay dabiib, waxyaabaha naga bedelay hormoonkeenna waa cuntooyinkan. Cuntooyinkaas ma dhaafi karnaa? Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Maamuwaana, ani mar walba ma cuno." Still waad cuntay, waad qaadatay, lafahaagay ku jiraan, dhiiggaadu ku jiraa. Maanta haddayna ilkihii ku bololsanayn, way soo socotaa inuu ilkahaaga hoos ka soo bololo, timay qaadanay. Laga yaaba inaad nadaafadda ilkaha ku fiican tahay oo stagekan aadan gaarin, laga yaaba inaadan badsanin, laakiin waxa kalood qaadanaysid ma fiirisay? Ma artificiala? Ma fiican yihiin? Biyaha qaarkood waa artificial, biyaha baakadaha dadka qaato ciladaha jirkooda lagala kulmaa, hurdalaanay kugu ridaan, dhiiggay kugu kariyaan. Xataa mararka qaar dhiigga maanta aada noogu kacsan xataa ma ogin, wadnahana sabeynaa dhugdhugdhugdhugdhug, rhythmkiisa isbedelaa, ma ogin waxa keenay. Haye, marka caafimaadkeena markay noqoto de dhaqaale lama siisto. Maanta haddii lagu yiraahdo caafimaadkaaga lagaa qaadaa, 1 milyanaa lagu siinaa, yeeli maysid. Halka milyan intee geyne? Haddaaba adigii bugto oodan maaragtay sariirtaba aad saaran tahay, intee geynay halka milyan? Sakaraada taa lugtaa sii taagaysaa. Lacagta maxay kuu sheegay? Lacagta waa inaad ku raaxaysataa, sooma? Laakiin adigoo tabcaana ka war, maxaa ka qaban kartaa? Waaba ka tegaysaa lacagtaadii. Meeqaa ka tagtay dahab iyo dollar? Marka insha Allahu khayr aan isku naxno, xilli fiican aan seexano. Socodkii waa muhiim. Aniga dayaanta idiima soo riboodin inta mayl aan socdo maalintii, sababtoo Ramadaanna waa la galay, xoogaa mashquulkana waa igu badan yahay. Cuntooyinkii fiicnaa riboodkoodii wuu noo socdaa, weightkii measurementigiisaasna wuu noo socdaa. Insha Allah waa soo riboodi doonaa. Waxyaabo badan oo moralka u daran aan riboodkooda soo wadaa insha Allah, oon ayaantaan ka shaqeynayay. Moralka u roon u daran ku tahay, moralka u roon ka raali aada Soomaaliga dhac iska siinaa jiiro iska galaa doorabee. Marka insha Allah walaalaha channelka ku xiran oo jecel waxyaabaha waxtarka leh, tanna waa noo muhiim. Tan kale oo noo fiican waa wadanaa, laakiin tan waa inaan iska canaanano. Dhiigaada ka warqab, caafimaadkaada ka warqab, qof walba tiisa ayaa muhiim u ah. Waa inaa caawimaadka aan rabno raadsanaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxa noo daran haddaan deyn weyna xataa waa inaan yaraynaa. Markaan yaraynana waa inaan qudaar ku dabaqnaa. Yaa Soomaali waxay dhahdeen, see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Dhowrka liitar oo biyaha ah haddaa maalintii qaadato, caafimaadkaaga wuu isbedelaa. Saacadba saacadda ka dambeyso jirkaada wuu kasoo kaban karaa. Laakiin biyana macabaay, macaanaan dig ka siinaa, badar oo carbohydrate digaan ka siinaa, then wadnahaaga waa loo yaabaa, oo beerkaaga waa loo yaabaa, oo kelyahaaga waa loo yaabaa. Walwalka haddana ugu sii badan dhalinyarada, ragga ma yaqaanaan. Wiilasha gabdhahaaba roon oo hadday xanuunsato soo riboodayso, cuntooyinka fiican ag fariisanayso, laakiin ninkii ragga ahaa lihiisaa ka Allah, qaas ahaan wiilasha yararka ah. Gabdho badan ay ugu soo riboodeen, wiilasha yararka cuntada ma qaataan. Dawaa in lala hadlo hadduu rabo inuu adduunyadan wax ka dheefo oo nin ragoo berri iska celi kara adduunka xaalkeeda u noqdo, waa inuu wax fiican qaato. Hadduuna qaadanin oo waalidka talada ka qaadanin, hadda sheekadiisa khataray geli kartaa, Allaha badbaadiye. Marka cuntada dhadhankeeda saqiir iyo kabiir waa la wada jecel yahay. Annaga hooyooyinka ceebteena waa shaah macaan. Ma rabno shaaxii noo roonayo green for like that, addresskayga sheegi rabaa. Green teaga ahay ma rabno. Shaaxyadeennana waa shaax caano lagu daray oo sokor lagu daray. Shaaxaas khatar uu noo leeyahay. Waa shaaxaan jecelnahay, waa shaax macaan, waa shaaxaan baranay, saaxiibaan lanahay, waa iska kari weyne. Laakiin ciladaha jirka aan kala kulanno hadda asigaa ka koolbato ah. Intee la geynaa marka? Bacteria jirka u timid oo caloosha u timid, beer xanuunaa yimid, gaasasii waxaan loo joogin oo dhanaa yimid. Gabar aan uur lahayn oo gaas dareemayso Oo hadda caadi sheekadeedu iska tahay ayaa soo buuxsantay. Marka maxaa keenay adoon xaamilo ahayn oo hadda jirka moogtahay markaa xaamilo tahay wuu isbedelaa? Marka maxaa keenay inaan ciladahaas dareeno? Marka amarka Ilaahay inaan dadaalno waaye, wixii aan iska halaynana dhir aan ku daweyno, annagoo u naxayno quruxdeena, caafimaadkeena, waxtarka jirkeena, mustaqbalka ilmaha la dhalaayo. Waayo hooyo gaas ka buuxo, wasaq ka buuxdo oon iska sixin qaladka haddaa tahay, uurkaa qaadata xataa waxaa laga yaabaa inuu high risk pregnancy noqdo. Waayo waxyaabaha nagu maqan de waa canned food iyo waxaan loo joogin. Marka cunto gasaca inaan iska dhaafno, jirka ka dhaqno oo dhirta jirka dhaqda aan raadsano, mayadana aan barano waa muhiim. Fadlan mayada aan barano. Way adag tahay, waa idinla arkay aniga mayada muddo dheer aan ku dhex jiray, ilaa iyo haddana saad adinka ula yaabantiinaan aniguba ula yaabanahay. Mar dheexaa waa arkay anoo u kacay inaan cuntada iida ahayd soo habaysto, haddana aan soo gadoomay. Marka xoogaa waxaad muddaa inayna qabatay, way qabati nagu leedahaad muddaa. Kheyr badanaa idiin rajeynaa dhammaan walaalaha raba inay hormoonka saxdaan, fadlan maya barta. Cuntooyinkaana hadda ida tusay oon ka hadlay, research ku sameeya bal inay waxtar leedahay, inay wax dhib leedahay. Qaarkiin waad ogtihiin, manilii tilmaamayo dhibka ay leedahay. Insha Allah fadlan ka taxadira mustaqbalka. Haddaa nagu cusub tahay soo dhawow, subscribe haddaa samaysid, beelka ha iska taabanin ama gambaleelka. Cuntooyinkan cilado badan ay nooliin, ciladaha ay noo lahaadeen qaarkood Ilaahan ka magangelayna waa xanuun aanan fani fani ahayn iyo joogjoog, waa xanuun dhakhtarka lala galo. Qaarkoodna ciladahan ay noo leeyihiin waa tabar darri. Qof musqul galay ka waran oon waxba ka imaanin, iska soo baxay ka waran, soo dhaqdhaqday soo baxay, waa ceeb. Tabar darri intay halkaas ku dhigtay waa ceeb. Adoo sariirta tagay ka waran, hurdo kaa soo dhaceynin, waayo cuntadaana kaa qastay systemkii hurdada. Soo khatar maaha adigoo camaleeya ka waran, cidna kula heshiinaynin oo dabeecadda dhan kaa xumaatay. Marka insha Allahu khayr waa iska wareysan doonaa. Dhibaatooyinkana haysta meel unbay ka imaadeen, waxaan raadinaynaa un waa dabiib. Ilaahana ka rajaynaynaa. Dhammaantiin khayr badanaa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Caafimaada idin leeyahay, khayr badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.